Haddaa single ahaatid.
Aa kashwaasaa noqonaya.
Shan kale waa ku darsamaya kashubaasay.
Waaba iloobeyba nin iyo naag bal waxay isku guursanayaan iloobe.
Waxaas iyo hirigtaas iyo dhibkaas iyo responsibilitygaas iyo mas-uuliyaddaas iyo bakbakdaas oo dhan aad meesha ka baxaysantaan.
Okay.
Dadkan guurka wax sahlan may u maleeyaan. Annaga dad guurka macnihiisa yaqaanaan nahaye, guurka ciyaar ciyaar may u qabaan.
Marka qof weyna inta meel la dejiyaa la leeyahay, abbaa ismana dhaqaaji karta.
Abixin camal.
Ismana dhaqaajin kartid, meel ma aadi kartid.
Ii cilaansa guriga ii fadhi camal ya.
Oo kan hadda Abtiliibaan oo maskaxdiisa ka qabatay chicken oo samaysanaya, hadduu maanta dhan dhihi lahaa ii samee chicken, waxaa leeyahay shaqaa aadaani.
Maya, wallaahi bilaa, ani gabdhaha waxay kariyaan dhan dhan maba jecli ba ani.
Abtiliibaan.
Waxa
Abtiliibaan.
Ah.
Singalnimada raaxadeeda waa aragta ma aho? Markaa rabtaa iska baxee, markaa rabtaa gurigaaga iska soo gelee, waa iska jiifahee, waa iska soo
Saarkaa cune.
Waxaa rabtaa cunee, waxaa rabtaa cabee.
Taxi returnka markii la gaarana waxaa leedahay maxaa ilmo u haysa.
Haddaa rabta isbuuc ma qubaysanaysid.
Haddaa rabta isbuucii 2 wiig ma qubaysanaysa.
Ya ilaahay.
Isbuuc ma qubaysanaysid haddaa rabtid. Wejiga le dhaqane, foolkaa dhaqane, oo isqaadane.
Maya, ma qubaysku waa muhiim maalintii at least laba mar ilaa saddex mar adi ugu badnaan waa saddex mar.
Horta sheekaa idii hayaa, horta sheekaa idii hayaa. Sheekada qubayskan kusoo xusuustay. Qubays, qof reero nadaafada oo qubaysto oo isnadiifiyo oo isdhaqdhaqo oo iswadwado oo jirkiisa jecel oo qubays jecel, horta korkiisaa laga dareemaa. Weliba markii qofka life loo arko, korkiisa iyo oogadiisaa ka dareemaya qofka qubaysto, reero qubayska. Dadka reero wasaqda oo misabaanyada sameeya, kilkilaha bis dhaqo, waa la kala yaqaanaa caadi.
Waa kilkilaha.
Markaa life dadka u aragto, korkoodaa ka dareemaya, korkoodaanba isu ekaynba. Qof qubaysto, isxoqo oo maalin kasta jirkiisa xoqo oo qubaysto iyo qof oo biyaha dhex cararo oo inta dhinac ka gala dhinac kale uga baxo, horta isku jismi iyo isku kor midna ma ah. Marka taas qubayska waa iska kaftana, xagga noo dhiga. Laakiin Abtiliibaan, adiga aniga waxaa i weydiisa waaya adiga nimanka uga carartay, adiga xaa naagaa uga cararay?
Horta waa su-aal fiican, habar. Dee ani waa kululaaday mugta.
Haye.
Waan kululaaday marka wixii intaa ka dambeeya safetygayga u baqa mafan.
Haye.
Ah, thank you. Safetygayga aa u baqay.
Haye.
Marka ani nin gabdha nacab dee mihii dee waabay taqaanaa mogta.
Okay, America ninka, okay, America ragga iyo dumarka kee guurka u sahlan yahay inuu ku degdego?
America ragga iyo dumarka wuxuu guurka u fudud yahay inuu ku degdego isha waa dumarka.
Haye, maxaa benefit oon ka helnaa marka?
Guurka America gabdhaha khasaare lay kala kulmaan.
Hadda daa khasaare kala kulmayna, soo ugu degdegaynaa marka?
Xoogaa yariisa oo baryo dhoweed baa waxaa nagu soo badatay wax la dhaho nin ma rabnee ka shopping garayso.
Ah, keeshaa rabnaa. Inta yar arooska la dhigaa, xalfadda la dhigaa, waxaas yarka.
Haa, waa bas
Yariiska.
Waxaas maxay soo kordhiyaan marka?
Xoogaaga yariiska ee isha farneejare iyo xoogaa dhac kabacdi Ninkii in 3 weeks waa la kala tegey.
Waxay rafiis loo caawiyo.
Hadda America, abti oo fiiri, America waa aragtay, arooska ma sahlano, qarashka aragtaa galaayo, 50,000 iska baxayso halkii maroo aroos la dhigaa la dhaho. Dadka wax sahlan ay u qabaan markay daawanayaan oo arooskaas quruxda badan iyo kalaasiga ah iyo wax sahlan ay u maleeyaan.
Ha, wallaahi bilah.
Waxaasoo dhan ma alaab iiga dhigle loo galaa waxaasoo qarasha?
Ha, wallaahi bilah.
Oo alaab waxay qiimo leedahay, qof America jooga asaa gadan kare.
Maya, wax qiimo le ma ahee, ma maqli jirtay igu sawir?
Yaa Samsam, soo dhawow gacalo.
Waa dhawahay abaa farxiisaytiin dhammaantiin, waa in salaamay.
Alxamdulilah beella.
Igu sawir waano.
Liibano, meeshaan soo Afrika maa la joogaa? Naagaha Afrika, marka dadka dumarka ah Afrika markay joogaan, ninka gacantiisa ay sugaan, ninka inuu ma arag wixii oo dhaqaale ah nin lay soo galaan. Inta badan gabadhu waa ii sheeg, waa daba joogto, ninkay ku tiirsan tahay. Laakiin waay America gabdhaha keligooday gurya degan yihiin, keligooday guryahooda sharaxdaan. Waa aragtay gabdhaha singalada guryahooda say u sharaxdaan, ayagooba nin qabin ah gurigooda markaa soo geshid isleedahay gurigan ma aroos miyaa? Marka muxuu qiimo leeyahay alaab la dhigto oo nin laga dhigto? Maxay America qiimo ka leedahay? Interest kale la isku galaa idhe, interest kale aa la isku galaa dhe, laakiin ha dhihin interest kale la isku galaa dhe, laakiin alaab iyo waxaas qiimo leedahay.
Maya, waxaan ku dhahay baryo dhoweed baa waxay nagu soo waasheen wax la dhaho isha waa ka shopping garayso. Sababta waxa waaye, guurku waa waxa ugu sharaf badan qofka bini'aadamka uu suubiyo. Guur meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aadan aqoon maar iyo macnaha la isku guursanayo, xilliga la kala tagayo iyo xilliga la isguursanayo waxba iskuma jiraan, mafaham? Haddana taas dhan waxaa ka daranba aamin la'aanta, aamin darrada. Haddana hadda 2025 waxaa soo cusboonaatay ninkan iskale Amazonana qarribay mugta. Wuxuu keenay isha kaameroon yaryariis oo u eg guluuska, mafaham? Qaaraa bashaamba shaamba u egba. Musqushaa la iska dhex dhigaa. Videoyaashaada markii lagula dagaalaa la isticmaalaa. Oo hadda gabar walboo guursato iyo wiil walboo guursadaan, waxaan kula talinayaa guriga xaaskaaga markaad joogtid inaa musqusha gashid, nalka damisid, adoo dharkaaga qabo isha inaa qubaysatid. Waa ha isqaawin.
Ayadoo dharka qabta qoysane.
Marka nimanka naagahaas qaba maxaa ka quseeya marka Amazonkaas iyo kaamirooyinkaas, abtiyo?
Nimankii iyo naagihii baaba u daranba, because inta la wada socdo oo habiga la isku yahaya informationa la kala qaadanaa.
Kow.
Berri markii la isdagaalo, berri markii la isdagaalo waxaa la isticmaalaa wax walba oo informationa oo lagaa hayay, mafaham?
Bisinka yaasiinka, haye.
Dadku waa waashan hadda.
Yaa loo dhiibaa marka? Babligaa la keenaa miya?
Weli gabdhaha haba u badnaadaane.
Telegram.
Inta gabdhood oo TikTok hadda imaata dacwoonaysa maar, kulli waxay dhahayaan bigjaraaheena iyo sawiraaheena. Marbaa waxaa is leedahay dadkan ma inay dhaqankii Soomaaliyeed inay bedelaan may rabaan mugta? Dadka inay kala baqaan. Adi wax organizationo u eg maar. Wax dad lacaga soo qaata camal umaleysa dadka. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay dadka kheyrka ha waafajiyo. Dadkan dad caro Ilaahay ku dhacda camal ay u egyihiin. Markay isxasdayaanna lafahay iska jebinayaan, mafan?
Kow.
Naxariistii hadda dhammaatay. Qof walba wuxuu rabaa qof walba dacwo iyo maxkamad maar. Maxkamadaa lagaaga wacan baa maqlay. Waxaa leeyahay Farxiyo Kabar haddee maxkamadda imaan weysa, annaga sawirada haynoo soo fasaxaynaa. Celcelis, war hala celceliyo, war walaalay ha suubinin.
Dadkii oo dhan waa daba raadis, daba iyo qof islaameed cawradiis.
Daaseed waxaa la subiyaa marka dharkaaga adoo qaba maaragta.
Waxaa marka guursan loogu haysiin marka?
Yaa guurso ku dheh?
Hadda haddii meel kasta Amazon aa la dhigdhiga aa leedihiin oo nimankii aa duubaaya wax ama naagihii wax duubaaya oo adduunkii la soo duuduubayo, maxaa marka laga aroosaa marka?
Maya, waa aroosi kartaa dee, qof walba saas ma aha dee.
Qof akhyaar camal aroos karaa.
Adi saddex waxyaalood horta niyadaada ka saar. Markaa aroostid in gurigaaga saaxiibe ay imaadaan.
Kow.
Saaxiib oo dhan maalinta aroostaa kugu dambayso.
Haddaba waxaa tidhaahdaa, war kii ishumin karow iyo kii isalaami karowba hadda isalaamo.
Habeenka arooska sawirkii ila geli karo.
Wixii sawir ila.